تقيا كان محبوبا، تقيا كان محبوبا ومجتهدا بدين الله. على الهادي، على الهادي سفي لله.
Macalinka ayaa muddadii uu noolaa inta badan noloshiisa ku qaatay dugsiga lagu barto Qur-aanka Kariimka, ayna ka aflaxeen arday gaaraysa boqolaal, kuwaasoo ku kala nool dalka iyo dibaddiisa. Waxaana sanadkiiba mar ay u qabtaan macalinkooda siyaar soo jireen ah tan iyo markuu geeriyooday kadib oo 4 sano laga joogo, iyagoona ku martiqaada siyaar kasta ehelada macalinka, saaxiibadiisa, ardayda inta dalka joogto iyo marti sharaf kale. Siyaarta ayaa isugu jirtay dikri, subac, duco ilaa gelinkii hore Khamiista ilaa subaxnimadii Jimcaha ayay socotay, inkastoo habeenka Jimcaha dhammaadkiisa lasoo gebagabeeyey. Ugu horeyntii, Macalin Maxamed iyo wiilka marxuum Macalin Yuusuf ayaa ka faaloonayaan taariikhda kooban ee ay ka hayaan marxuumka.
Macallinku wuxuu ahaa nin daaciyah ilaa uu asagu ka qaangaaray, maruu asagu wax baranayo iyo maruu dadka wax baraayo uu ahaay ilaa uu ka aakhirto. Markii ugu dambeysay isagoo indhabeelay oo meel fadhiyaan ugu imid. Macallimku cumrigiisoo dham inuu ku tabiyey inuu waxbaro dadka. Marka macallinku 90 asagoo ku dhowow dhintay, Allaha u naxariisto. Ardadiisiina waxaan u rajaynaynaa wax khayr leh oo siyaaradiisa sanad walba dhigta.
Waxaan ognahay inuu ku dhashay meesha la yidhaha Xaradheere. Waxaan ognahay inuu ku bartay meel la yidhaha Nuur Dugle iyo soonihiisa inuu diinka ku bartay. Asagoo yar ayuu ka soo xeraastay waqooyi. Waalidkiina ay leeyihiin xoolaha noo ilaali, ayuu yidhi asagu anigu waxaan diin ahayn layguma oga. Sidaasuu uga soo xeraastay oo ku yimid. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Macalin Xasan Macalin Cumar ayaa macalin u ahaay. Sidaas aawadeed aabbe markuu soo xeraysanaya jaamacuu ahaa, Jaamac Axmed Caraala la dhihi jiray. Macallinkii qur-aanka uu dhigayaa yidhi, maandhow, haddaad rabto inaan diin kuu dhigo waxaan kaa bedelaa magaca. Macallinow, waxaad rabto ii bixiya, qur-aan un baan rabaa wuuri. Wuxuu u bixiyey Ow Yuusuf. Waddankii wuxuu tegey asagoo macallin Yuusuf ah uu tegey.
Sheekh Cumar Yuusuf oo ka mid ah martidii lagu casuumay siyaarta ayaa tilmaamay faa'iidada ku jirto in la xasuusnaado macalinka oo ah waalidka saddexaad.
Rasuulullah wuxuu yidhi asuguna sal Allahu alay wasalam, khayrukum man taclama alqur'aana wacallamahu, ayuu yidhi. Waxaa idinkugu qiimo badan oo idinkugu sharaf badan midka qur'aanka barta ee haddana ummadda bara, kaasaa idinkugu qiimo badan ayuu yidhi. Kii barta haddana sii gudbiyo ummadda bara ayaa idinkugu qiimo badan ayuu. Marka Mucallim Yuusuf wuxuu ka mid ahay marka dadka ummadda Ilaahay diinka bara ayuu ka mid ahay.
Ugu dambeyntii, qabanqaabiyihii xafladda ee ku bixiyey xoog iyo xoolaba, kana mid ahaa macalinka ardaydiisa Axmed Macalin Xasan loo yaqaano Axmed Weli, ayaa ka waramaya sida ay arrintan isugu xilqaameen.
Walaalayaal, Waxaan maanta joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa maanta la dhigayaa siyaartii macallinkeenna, Macallin Yuusuf Axmed Caraale, Ilaahay ha u naxariisto. Siyaarta hoosheeda iyo maaragtay qabaqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda waxaa sameeyey oo maaragtay ku dadaalay ardadii macalinka oo maaragtay uu ku dadaalay oo maaragtay kalaamka Ilaahay baray. Macalinka runtii waa aabbo ruuxiya, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabsho. Waxaan rajaynayaa inay tahay siyaartan siyaartii afaraad. Sanad kasta waxaa dhiga oo maaragtay ku dadaala waa ardadii macalinka uu baray Qur'aanka Kariimka. Waxa waaye qofka bini aadamka hadduu abaal kugu galo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay u beegtoon, haddaadan u beegtoomi karin fadcuu lah, u duceey. Marka maanta waxaan awoodnaa annaga waxa ay tahay macallinkeennii inaan u duceyno, maadaama aan ka dambayno macallinka oo Ilaahay maaragtay adduunyo nagu sii baaqi yeelay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaan maaragtay macallinkeena sidaas iyo si ka fiican aan ugu sii duco qaadi doono biidni Illahi alkariim.
Saddex goobood oo gurigan ka mid ah, oo laba goobi lagu qaadayo subaxa Qur-aanka Kariimka, hal goobna dikriga ee lagu akhrinayay, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey saacaddu ay tahay xilligan 2da habeennimo oo aroortii ay wax yar ka harsan tahay ama saacad ka harsan tahay salaada subax, ama dadku siday u yaqaanaan 8 saac habeennimo ay ku beegan tahay. Waxaana lagu soo gebagabeeyey saddexdaasi goobood siyaartii ama xuskii Macalin Yuusuf Axmed Caraale. Waxayna siyaartu bilaabatay shalay gelankii hore, iyadoona ilaa galabkii ilaa xalayta dhan ay socotay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.